بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة، ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالداغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waa darsigii casharkii 25aad. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alxaaqa. Suuratu Alxaaqa waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka soo hijroonin. Aayadaheedu waa 52 aaya, 52 aayadood weeye. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa qiyaamada ayuu ka hadlayaa iyo dhicitaankeeda inuu xaq yahay sugan. Wuxuu Allah tilmaamayaa ummadihii hore markay Ilaahay xaqiisa ay diideen, ay kufriyeen, rusushiina ay beeniyeen, halaaggii lagu halaagay ayuu Alla ka sheekeynayaa. Waxayna digniin u tahay Quraysh iyo reer Makaad iyo cid kasta oo iyada la mid ah. Ilaahumay maanta ahaato ama ka dambayso, cid kasta oo ku dhiiranaysa wixii ay kuwaa la halaagay ku dhiiradeen ayuu Ilaahay ugu digayaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaas muxuu yahay ay beeniyeen? Waa bacsiga iyo xisaabta iyo abaalmarinta dambe ayay beeniyeen, rusushiina way beeniyeen. Ummadahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayaa. Qiyaamadana Alle siday u dhacayso iyo qaabkay u dhici doonto na Ilaahay wuu ka hadlayaa. Ahlu jannaha ayuu Ilaahay ka hadli doonaa, ahlu naarkana waa la sifayn doonaa. Dacaamkooda iyo waxa ay quudan doonaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tilmaami doonaa, labada qolaba, ahlu jannaha iyo ahlu naarkaba. Suuraddana Allah wuxuu ku gabagabayn doonaa Qur'aanka sharafta uu leeyahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul sharaf leh. Hadduu rasuulku Qur'aanka Ilaahay yacni uu wax ka bedeli lahaa ama Ilaahay uu hadallada qaar ka mida uu ku been abuuran lahaana, in rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uusan cidna uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan ka celinaynina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaban lahaa, laakiin maba yeelin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macsuum ka dhigay wey. Inahaasi suuraddan caawa haddii Ilaahaydmo ay mixwarkaasay ku wareegaysaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa.
Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaarka ah, Allaha mu'miniinta u naxariisan doona aakhiro wey. Alraxmaanna waa Allaha ku sifaysan naxariista guud, makhluuqaadka oo dhan buu Ilaahay u naxariisanaya way subxaanahu wa tacala, uma aaba yeelayo mid ku caasiyey iyo mid ku kufriyey iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, kulli buu u naxariisanaya. Adduunka naxariista Ilaahay waa caam weeyaan. Alraxiimna marka laga hadlaya waxay gaar ku tahay weye dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, aakhiro wuu u naxariisan doonaa, laakiin kuwa kale looma naxariisan doono. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaaqatu, sugtadii, sugtadii tii sugaysay ee xaqiiqada iyo dhabta ahay wey, yacni qiyaamadii wey, ismu min asmaa'i alqiyaama wey, tii sugaysay ee dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd. Malxaaqa, maxay tahay xaaqadu? Midda sugtada ah ee dhabtae xaqiiqada waa tacdiimu lisha'niha wey. Yacni maxay sugaysaa? Waxay xaqiijinaysaa ee sugaysaa waa kullu maa ankara min albacsi waalxisaabi waaljazaa, mid kasta oo inkiray bacsiga iyo xisaabta iyo abaalmarinta, hadalkiisaasay waxa weeyaan ay maartana uu beeninayo, ayada ayaa ka dhabaynaysa wey, mid dhacayso. Malxaaqatu waa tacdiimun lisha'niha wey, soma yidhi. Marka Allah wuxuu leeyahay maxay tahay xaaqadu middaan xaqiiqada ee dhabta ahay, Nebi Maxamedow, waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, xaaqadu waxay tahay middan sugaysay xaqiiqada ee dhabta ahi maxay, macnaha maxaa ku ogeysiiyey? Allah subxaanahu wa tacaala markii jawaabta bixinayo, Rabbi wuxuu leeyahay: kadabat, way beenisay, Hamuudu, Hamuud waa reer Hamuud, way beeniyeen xaqii iyo qiyaamadii. Wa Caadu, reer Caadna way beeniyeen. Hamuud waa Nebi Saalax baa walaalkood ahaayo, macnaa qoomkii nebi macnaha loo diray wey, qoomkii loo diray Nebi Saalax waa reer Hamuud. Wa Caaduna waxaa loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Reer Caadna way beeniyeen buu Alla subxaanahu wa tacaala. Maxay beeniyeen? Bilqaaricati bay beeniyeen, midii kawinaysay, kaawinaysay, garaacaysay, wadnahay garaacaysay. Waan soo marnay lafdiga alqaaricatu, malqaarica. Alqurca waa garaacista, marka shayga la garaacay laga ka dhow ka dhow siinaayo. Qarac albaab markuu leeyahay, albaabka uu garaacay soo maha. Marka waxa weeye middaani waxa weeyaan sifada waxa weeye waxay garaacaysaa, waxay garaacaysaa wadnahay garaacaysaa, wadnayaashay garaacaysaa, daalimiinta wadnahooday garaacaysaa wey. Kadabad, way beeniyeen, Samuudu, reer Samuud, iyo Wacaadu, reer Caad, bilqaaricati ay bilqiyaamati, qiyaamaday beeniyeen. Qaaricadu waxa weeye liannahaa taqracu alquluuba wey biahwaaliha aw bishiddatiha, ahwaasheeda iyo dhibaatadeeda daraaddeed quluubtay garaacaysaa wey. Fa amaa Hamuudu, reer Samuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiya, qaylo xadgudub ah, bisayxatin baa lagu halaagay, bisayxati almujaawasa wey lilxaddi fi shidda. Shayga markuu xadkiisa dhaafo dhibaatuu la imaanaya, soo ma? Malaa'ig baa loo soo diray, way ku qayliyeen. Malaa'ig baa loo soo diray, malaa'igtii way ku qayliyeen. Marka isku xadna ma aha dee malaa'ig iyo bini aadam wey ayagu, malaa'ig ka xoog badan oo ka tan weyn ayaa loo soo diray. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaa lagu halaagay bidaaqiya, qaylo xadgudub ah. Wa amaa Caadun, amaa reer Caad, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, sawdaynaysa, caatiyatin, oo daran, dhabanaysa. Sarsarin ay shadiidatin wey, shadiidati sawt baa la yidhaha, waa dabayl qaylinaysa wey oo quruuraxa guranaysa wey. Caatiyatin ay qawiyatin shadiidatin wey, yacni dabayl dhabanayso daran oo aan naxariis lahayn wey. Soo ma jiriye? Sakharahaa, Alla wuu sakhiray, waa loo sahlay wey. Maxaa loo sakhiray?
Calayhim korkooda loo daayey. Sakhara ay arsalaha bilqahri waa yidhaha sumiyey. Calayhim korkooda waxaa dabayshaa loo daayey sabca layaalin, habeenno 7 ah, iyo wa hamaaniyata ayaamin, maalmo 8 ah, maalmo 8 ah. Culamada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan awaluhaa min sabiixi yowmi alarbicaa'i, waxay bilaabatay subax arbaca ah sumiyey lisamaani sumiyey min Shawaal, bisha Shawaal 8deeda ah, waxayna dhammaatay habeen Talaado ah. Marka saa waxaa loo leeyahay ama habeen waxaa tahay arbaca wey sumiyey, habeen arbacaa bay dhamaatay, subax arbacana way bilaabatay. Waa 8 maalmood iyo 8 habeen, soo maa ya subax baa culamada qaarkood ba saas u badan yihiin culamada subax bay dhahaan. Waa jiraan culamo qaar iyo yidhahdaan galab arbacaad way jirta, laakiin waa laga xoog badan yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sakharaha, alle wuu sakhiray, calayhim korkooda sabca layaalin, habeenna 7 ah, iyo wa hamaaniyata ayaamin, 8 maalmood, kuwaas oo xusuuman, israacraacsan, isdaba jooga. Fataraa waxaad arkaysaa wi Alle subxaanahu wa tacaala, fataraa waxaad arkaysaa alqowma qoomka, macnaha waxaad arkaysaa fiihaa dhexdooda sarcaa inay yihiin toddobadaa habeen iyo sideedama dhexdooda waxaad arkaysaa kuwa ah sarcaa, kuwa leglegdan inay yihiin, kuwa legdan yacni oo la halaagay wey. Kaannahum waxaad moodaa wi Alle subxaanahu wa tacaala acjaazun jirid, acjaazu nakhlin dheh, jirid timireed, khaawiyatin oo boloshay, khaawiyatin oo guda bannaan wey, guda bannaanoo yacni gudo jirid gudaheedu uu bololay, burburay, xooggooda intuu laaleegaya sumaya. Fahal taraa miyaad aragtaa lahum iyaga min baaqiyatin, wax ka soo haray, wax ka baaqi noqday miyaad aragtaa bay Alla subxaanahu wa tacaala? Fataraa waad arkaysaa alqowma qoomka fiihaa maalmaha iyo habeenaha dhexdooda sarcaa kuwa macnaa xaalayihiin sarca ay madruuxiina, kuwa la xooray oo la leglegday wey, haalikiina oo halaagsamay. Kaannahum waxaad mooddaa acjaazu naqlin, jirri timireed, khaawiya, khaawiyatin ay saaqidatin, dhacday oo faariqatin oo faaruq ah wey. Wiilashaas waryaha kuwaas cashirka dhegeysta ama masaajid ka baxa arday dhahay kitaab qaata, qur-aanka dhegeysta. Maxaa qaldan? Meesha nimankii loo diray meeye? Soo kaxeeya, halkan keena nimanka. Kii halkan imaan waayana masaajidka jaga dhabaxa kaga saar masaajidka, dharbaaxa kaga saar masaajidka. Fahal taraa miyaad aragtaa wi Alla subxaanahu wa tacaala lahum iyaga min baaqiyatin, wax ka soo baaqi ka soo haray miyaad arkaysa wali Allah subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'a waxaa yimid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala kuwaa gadaashood Fircawnu, Fircoon baa yimid, iyo waman cid qablahu asaga ka horraysa, iyo walmu'tafikaatu, degmooyinkii la dabagediyey, kuwii la afgembiyey, waa Qowmuluud weeyaan, Qowmuluud iyo wixii la mida wey, iyo waman cid qablahu ka horreeyey asaga, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey oo la afgembiyey, bilkhaadi'ati bay la yimaadeen, yacni gefkii ay sameeyeen, bilficlati alkhaadi'a, ficilkii foosha xumaa ee gefka ahaa bay la yimaadeen. Qowmuluud oo kale maxay la yimaadeen? Waxaan looga horrayn, Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala akhlaaq noocii ugu xumaa, inay raggooda wax iska raadiyaan, dumarkana ay ka tagaan, dhaqankaasay la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, malaa'ig baa loo soo diray, markaasay meeshii ay degganaayeen oo dhan waxaa la yidhi waa dhul, macnaha waxa weeyaan dhul daahiru ahaa, marka dhulki waa la fasaadiyey, dhul la fasaadiyey, la xumeeyey wey. Allah marka malaa'igtu wuxuu amray intay dhulka rujiyaan ayagoo meesha dhulka korkiisa ku nool nool, Inta ay rujiyaan, inta marka hore dhagxaan naar a lagu soo daadiyo, marka inta dhulka la rujiyo in la afgembiyo, marka dhulkii hooseeyeyna kor la soo mariyo, dhulkii sarreeyey oo lagu ciyaaray oo wasakhda iyo qurunka lagu sameeyeyna in gudaha la mariyo. Waynu u tegi doonnaa. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Suurat lxijr iyo suuratu Huud baynu u tegi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiye wey. Allah marka wuxuu leeyahay: walmu'tafikaatu, degmooyinkii la afgembiyey, la dabagediyey, waxay la yimaadeen bilkhaadi'ati, ficilkii khaadi'ada ah ee gefka ahaa ayay la yimaadeen. Facasuu, way caasiyeen biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Facasuu, way caasiyeen biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen, rasuulkii loo diray ayay caasiyeen. Fa akhadahum, Alla wuu qabtay marka, akhdatan, akhdatan, qabasho, raabiyatan oo daran, qabasho xanuun badan oo ziyaado ah oo xadkeedii dhaaftay ayuu Alla qabtay subxaanahu wa tacaala weeye. Raabiya ay zaa'idatan fi shidda, yacni waxa weye xadkeedii dhaaftay oo ziyaadabu Alla qabtay. Innaa annagu lamaa markii daqaa ay xadgudbeen almaa'u biyihii, waa qowmu Nabi Nuuxa laga hadlaya calayhi salaam, biyihii Nabi Nuux qoomkiisa lagu halaagay markay xadgudbeen oo xadkoodii ay dhaafeen, xamalnaakum, waxaanu idinku xambaarnay biyo Alla subxaanahu wa tacaala, filjaariyati baan idinku xambaarnay, doonnidii soconaysa wey, doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Oo yaa lagu xambaaray? Idinka oo innaga see layna ku xambaaray marka? Soo ma jeeda? Xamalnaakum, yani kaafkaasi wuxuu ku dhacayaa khitaab wey, waa idinka waxa la idinku xambaaraya, miimkuna waa calaamatuljamc wey. Marka waxaa weeyaan waxaa laga wada yacni Nebi Nuux calayhi salaam dhabarkiisaad ku jirteen wey. Nebi Nuux soo ma ahayn abulbashar? Soo ma ahayn aabbihii labaad ee basharka wey calayhi salaam? Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii ay biyihii ay xadkoodii dhaafeen oo cerkana laga keenay dhulkana laga jeexay, baa Ilaahay wuxuu amray doonidaas inay fuulaan, doontaasaana idinku xambaarnaya Alla subxaanahu wa tacaala. Linajcalahaa, inaan idinka yeelno daraaddeed wey. Sababtu maxay tahay? Linajcalahaa, inaan ka yeelno, lakum idinka, inaan idinka yeelno, tadkiratan, waano, iyo wa taciyahaa, weeleen, udunun, dheg inay weelayso, dhegtaasoo waaciyatun, wax weelaysa, dhegtii wax xifdida. Dhaguhu waa labo dheg. Qofku markuu hadal ka maqlo dhegta kale ka baxaysa. Dhegta markuu ka maqlo hadalkiisii ma degaye, dhegta kaluu ka baxaya, waxba ma anfacayo, waa gaaladii wax la mid ah. Hadalna dhegta markuu ka galo qalbiguu ku dhacaya, hadalkii waa weelanaya, marka qalbigaa wax weelaya, sooma? Marka Allah wuxuu la hadlayaa dadka wax waanada qaadanaya oo waanada weeleenaya inay waano u noqoto. Linajcalahaa, inaan idinka yeelno daraaddeed, lakum idinka, tadkiratan, waano, iyo wa taciyahaa, weeleen, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaysa. Fa idaa marka nufiqa la afuufo fi suuri, qiyaamada iyo suurka, nafkhatun, afuufid, waaxidatun oo mid ah keli ah, oo waxumilati la xambaaro al-ardu arladii iyo waljibaalu buurihii la qaado, oo fadukkataa la burburiyo, dakkatan burburin, waaxidatan oo mid ah, hal mar la burburiyo oo la ridqoo la shiido, dambas oo kale laga dhigo. Fa yowmaidin maalinka waqacati waxaa dhacaysa alwaaqicatu tii dhacaysay, qiyaamadii wey, waa alxaaqadii aynu sheegaynay wey, maalintaasay dhacaysaa wey. Xaaqadii la sheegaya midda sugaysa oo xaqiiqada ee dhabta ahi maalintaa maalinkaasay dhacaysaa wey Alla subxaanahu wa tacaala. Oo wanshaqati ay dildillaacdo assamaa'u samadii, oo fa hiya samadii yowma-idin maalinka waahiyatun weeye, mid jilicsan oo tabar yar wey, waahiya mid tabar yar oo daciif ay noqoto samadii. Oo walmalaku malagyadii malaa'igtii calaa arjaa'ihaa samada hareeraheeda ay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxay xambaarayaan Carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa ayaa fowqahum korkooda ah, yowma-idin maalinka, hamaaniyatun waana sideed, iyagoo sideed aw. Macnaa sideeddaasi ma sideed malakba mase waa sideed saf? Alcilmu cinda Allah, culimmadu ma xaqiijin, Ilaahay unbaa garanaya. Kole sideed nafar miya mise waa sideed saf? Allahu aclam. Laakiin carshiga Ilaahay sideed baa qaadaya, malaa'igta Ilahay ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo sunan ku yaal oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ibaray malaa'igtaas macnaha carshiga Ilaahay xambaaraya malag ka mid ah baa Ilaahay baray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malagaas inta u dhaxaysa dhegtiisa iyo garabkiisa intee inaga udhexayso haltaa ka maa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, dhegtaas iyo garabka inta u dhaxaysa malagga waxaa loo socdaa buu yidhi 700 oo sano. Shayga haadka oo duulaya oo ugu dheereeya noolaha oo aan nasanaynin, daqiiqad aan nasanaynin, iska soconaya, 700 oo sano ayuu u soconaya. Wuxuu ka mid yahay marka malagaas, wuxuu ka mid yahay malaa'igta xambaaraysa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiista marka axaadiis mutawaatira ku soo aroora carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla. Macnaha Imaamu Maxamed bin Cabdiwahaabna uu ku keeno Kitaabu Tawxiid aakhirkiisa markuu ka hadlay wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaat, markuu fasirayo axaadiista uu ku keenaya carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la qiyaasi kara maaha iyo wax laga sheekeyn karo. Yacni weynidiisa markii la eego ali, yacni samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxa ku jiro oo dhan baa layihi, markii carshiga loo ego waxay noqonaya baa xabad yar oo inin ah, shilinka yarka oo kaleeto bay carshiga u noqonayaan. Waa samaawaadka iyo dhulkan iyo waxaa dhan markii la isku daro weya. Marka malaa'igta xambaarayso waa malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay wey. Ilaahay un baana garanaya, waa qeyb wax laga sheekeyn kara maaha. Marka Allah wuxuu leeyahay walmalaku, malagyadii, malaa'igtiina waxay ku sugayeen samada markii sidaa loo galo, calaa arjaa'ihaa, samada hareeraheeda, dhinacyadeeda. Marka samada bay ka baxsan yihiin wey suma yihi. Wayaxmilu, waxay xambaarayaan carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fawqahum, macnaha ayay saarayaan way dushooda. Yowma-idin maalinkaas malaa'igtaasina hamaaniyatun weeye, waa malaa'ig sideed ah wey. Sideedda marka Allahu aclam inta iyo. Yowma-idin maalinkaa tucraduuna waa la idin soo bandhigayaa, ha waa la idin soo bandhigayaa. Laa takfaa, ha mana qarsoonaanayo, minkum idinka xaggiinna, khaafiyatun wax qarsoonna, xaalad qarsoonna maalinka idinkama qarsoonaan doonto. Wax walba bannaankaa la keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba Allah wuxuu soo dhigayaa bannaanka. Minkum khaafiya wa min asaraa'iri, waxyaalihii sirtaha ee qarsoonaa oo dhan. Yowma-idin maalinkaa tucraduun waxaa la idiin soo bandhigayaa lilxisaabi, xisaabtii weeye waxaa la idiin soo bandhigaya. Laa takfaa kama qarsoona, ha macnaa waxa weeyaan ma qarsoona, wax lama qarina wey. Laa yakfaan haddii la yidhahdana waa qiro kale wey oo ya laga dhigo. Minkum idinka xaggiina khaafiya, yacni shay qarsoonana maalinkaa la idinka qarin maayo oo wax walba bannaankaa la keenayaa wey. Fa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigta qofka laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhan doonaa, fayaquulu wuxuu odhan doonaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, haa umuu hooya, haa umuu bimacnaa khuduu wey, qabta, hooya oo qabsada wey. Iqra'uu akhriya, kitaabiya kitaabkayga akhriya. Farxad daraaddeed bini aadamka dabeecadiisa waxaa kamid qof markuu farxo waxba ma qarin karo. Markay farxaddu ka badato wuxuu jecel yahay wax walba inuu sheego. Marka uu ceeboobo ama dhibaato ay ku dhacdana wixiisa jabkiisa uu qarsanaya inta badan, suma jid. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhan doonaa haa umuu hooye oo qabta, iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkaygii, innii anigu danantu waxaan yaqiinsanaa annii anigu mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya xisaabteeda inaan la kulmi doono ayaan malaynay. Fa huwa isaga fii ciishatin Nolol buu ku sugan yahay. Wuxuu ku sugnaan doonaa nolol raadiyatin oo raalli ah, nolol raalli ah ayuu ku sugnaanaya addoonka mu'minkaa weya. Qofka kitaabka midigta laga siiyo, Allah naga siiye subxaanahu wa tacaala, waxa weeye yacni wuxuu ku noolaanayaa farxad. Fa huwa, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa u sugnaatay fii ciishatin, nolol, raadiyatin oo raalli ah, nolol uu raalli ka yahay ayaa u sugnaatay weeyaan. Fii jannatin, janno, caaliyatin sarraysa, jannadaasoo quduufuhaa midhaheeda, yacni gurashada midhaha uu ka guranayo, daaniyatun ay tahay mid u dhow. Xadiiska nebiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay midhaha jannada qofka muslimka way u dhow yihiin, way u dhow yihiin. Hadduu jiifo way u dhow yihiin, hadduu fadhiyo way u dhow yihiin, hadduu taagan yahin way u dhow yihiin, hadduu so macnaha waxay ku xidhan yihin baa layihi goortu waxaa niyadiisa waxay ku soo dhacdo, markay niyadiisa ku soo dhacdo waa loo keenayaa. Midhihiigaa soo dhaqaaqaya, way u imaanayaan, wuu guranaya. Hadduu marka taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifo waa isku mid wey. Jannadaasoo quduufuhaa midhaheedu, yacni gurashada midhaha uu ka guranayo ay yihiin, daaniyatun weeyaan, kuwa u dhoweeye, yacni waa loo soo dhoweynaya jannada midhaheeda. Soo ma jeed? Yacni qariibatun wey, yatanaawaluha alqaa'imu waalqaacidu waalmudajicu weeyaan. Yatanaawaluha uu gaarayo alqaa'im midka taagan iyo waalqaacid midka fadhiya iyo waalmudajicu midka jiifa, kulli way gaarayaan. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu odhan doonaa lahum iyaga: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an xaal aad bogaadsanaysaan, hanii'an ay mutahani'iina, xaal aad ku bogaadsanaysaan, ku raaxaysanaysaan, bimaa shaygii aslaftum aada hormarsateen, fil ayaami maalmihii dhexdooda, maalmihii alkhaaliyati ee tegey, alkhaaliya bimacnaa almaadiyati fi dunya, maalmihii tegay ee adduunka, camalkii saalixa ahaa ee aada hormarsateen iyo dhididkiinnii iyo Ilaahay fadligiisa ku qaata weeyaan, oo ku cuna oo ku cabba oo ku raaxaysta. Halkaas uma jeedid, saasaa lagu odhanaya. Ahlu jannihii marka laga sheekeeyey naciimka ay la kulmayaan, maxaa ku xiga? Ahlu naarki. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda laga siiyo, muxuu odhan doonaa? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii shallaytadayde, hooggayga iyo halaagayge, waan khasaarayo, waan hoogay buu odhanaya, khasaaro. Fa yaquulu wuxuu odhanaya, yaadu waa litanbiih weeyaan, laytanii shallaytadayde, macnaha hooggayga iyo halaagayge, soo ma jedid, lam uuta la ima siiyeena, Allah maxaa la ii siiyey buu odhanayaa, maa la iga daayo kitaabiya kitaabkayga, kitaabkan ee kana ee bidxa la iga siiyey maxaa la ii siinaya? Walam adri maan ogaadeyna, maa la iga daayo, yani midaan ogaanin maan ahaado, maa xisaabiya xisaabtaydan laynama kulmiyeena. Yaa laytaa shallaytadayde, kaanati maan iska ahaado alqaadiyata mid iska go'ay oo noloshii adduunyada dhimashadii aan ku dhintay maaba la iska kaydaayo, sidaa maa ku dhinto. Yaa ka yeelaya? Yaa kaa yeelaya? Yaa ka yeelaya? Ilay maalin la isla xisaabtamaya waa loo sheegay, rasuul baa loo soo diray, waa loo digay, warka waa loo caddeeyey, war Ilaahay rumay oo aakhiro rumay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala rusushiisa rumay. Waa diiday, soo maaha? Waa inkiray, kibir marka lagama yeelayo. Wuxuu odhanayaa: yaa laytaha shallayte, kaanat imaan ahaado alqaadiyata mid iska go'ay oo iska dhintay. Maa aqnaa iima deeqin cannii xaggayga maaliyah maalkaygii wax iima tarin buu odhanaya. Halaka waxaa dhumay, waxaa baaba'ay oo halaagsamay ha cannii xaggayga suldaaniya saldanadii iyo xujadaydii iyo saldanadii iyo awooddaydii iyo kartidii aan lahaa, yacni soo ma jeedid, way halaagsantay, way baaba'day buu odhanaya. Markuu calaacaloo qayliyo wuu calaacalaya, muxuu odhanayaa? Yaa macnaha yaa laytahaa kaanat alqaadiya, ay alqaadiya bimacnaa alqaadicati lixayaati wey, noloshaydii adduunyada markaan go'ay maan ku ekaado wey, bian laa ubcad maa la iba macnaha la iba soo saarina, maxaa la ii soo saaraya wey. Maa aqnaa iima deeqin cannii aniga xaggayga maaliya maalkaygii wax ima tarin.
Halaka waxaa halaagsamay cannii xaggayga suldaaniya, saldanadaydii, ay quwatii wa xujatii, saldanadaydii iyo xujadaydii iyo awooddaydii way baaba'day, awooddii aan lahaa ka kac. Markaasaa lala khidaabaya, markaas baa lala hadlaya, waxaa la odhanayaa khuduuhu, qabta, qabta. Malaa'igtii Ilaahi subxaanahu wa tacala, malaa'igtii macnaha khasanatu jahannama baa lala hadlaya, malaa'igtii Maalik iyo malaa'igtii la shaqaynaysa. Waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa khuduuhu, qabta, faqulluuhu, xirxira oo qoofalleeya, suma markaad xirxidhaan kadibna aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, ku tuura, weji weji ugu rida, suma markaa kadib fii silsilatin, silsilad dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, ku rida, faslukuuhu, ku dhex tuura. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumayn billaahi, Ilaahay ma rumayn, Ilaahi alcadiimi ee weynaa, allihii weynaa ee sharafta lahaa ee jaliilka ahaa subxaanahu wa tacaala ee naga mudnaa yaa in la rumeeyo ee xaqa u lahaa, Muusa rumeeyey, wuu diiday. Walaa yaxudu, kuma boorin oo ma tarin oo wax ma siinin dheh calaa dacaami miskiini, miskiinka quudintiisa, masaakiintiina wax ma tarin. Xaqii Ilaahayna ma gudan, xaqii addoommaha Ilaahayna ma gudan wey, naftiisa kale u raaxeeyey. Falaysa, ma jiro, uma sugnaanin lahu isaga alyowma maantay, maalinkan maantay uma sugnaanin, haa hunaa halkan iyo meeshaan uguma sugnaanin hee xamiimun, qaraabo mid u dhow oo ka naxa ama saaxiib meeshaan kama helayo. Walaa dacaamun, cuntadiisuna ma aha weye, kama cuntayn doono oo cuntadiisu ma noqon doonto ilaa min ghisliinin, garangoorka iyo dheecaanka ahlunaarka ka baxa. Ahlunaarka markay naarta ay ku qumumucaan oo naarta ay ludda iyo maskaxda ka gasho, dheecaankii maskaxdii iyo xididadii iyo jirkii ku jiray, dhiiggii iyo malaxdii iyo wasakhdii ku jiray baa meel gaara lagu shubayaa. Markuu marka cabaado qayliyo, garangoorkaasaa la siinayaa. Wax loo dhowaan kara maaha, ciyaadan billaah, subxaana Allah. Ilahay baan ka magan galay subxaana wa tacala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi xadiis, haddii dhibic ama galaan galaas yar oo dheecaanka ahlunaarka ka baxa haddii adduunka lagu soo daadin lahaa, waa hal galaas oo yar wey, haddii adduunka lagu soo shubi lahaa oo lagu soo daadin lahaa, badaha iyo biriga waxa ku jira arlada oo dhan way uri lahaayeen, macaashadooda way uri lahaayeen, qurun lama cuneen, way fasaadi lahaayeen. Waxaa dhulka ku jira oo dhan iyo waxa badaha ku jira way fasaadi lahaayeen. Waa hal galaas. Ka warran, bal ka warran xaalkiisa ninka lagu quudinayo, ka warran oo lagu waraabinayo oo har iyo habeen lagu quudinayo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo cid aan jecelnahay oo quud ugama dhigo wey. Yacni waa biyaha sadiidka ah, min khisliinin ay min sadiidin, min sadiidi ahli nnaar wey. Yacni ahlu naarka dheecaanka ka baxaya iyo qurun ka baxaya, Ilaah baan ka magan galnay. Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, wuxuu odhan jiray, yacni waxyaalahaasoo kale laguma quudiyo ilaa gaal gaal dhalin may ohan jiray. Markuu fasirayo Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, tafsiirkiisa markaan dhegeysan jirnay, wuxuu odhan jiray, yacni walaa dacaamun ilaa min qisliinin, yacni gaal gaal dhalay unbaa caba, qof mu'min oo iimaan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waraabinayo ama iimaan ku dhintay, saas odhan jiray. Walaa dacaamun, cuntadooda iyo quudkooduna ma ahaado ilaa min qisliinin, ilaa mid macnaha ilaa garangoor iyo dheecaan mooye. Laa yaakulu, ma cuno, ila alkhaadi'uuna, kuwa gafafka badan mooye, gaalada wey, dembiilayaasha gaalada unbaa oo gaalnimada ku dhintay unbaa lagu waraabinaya. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Allah marka wuxuu leeyahay falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, Bimaa baan ku dhaaranayaa shaygii tubsiruuna aada arkaysaan iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydan arkaynba, waxaad arkaysaan oo min almakhluuqaati ka mid ah, iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydan arkaynin, ay bikulli makhluuqin laa tubsiruuna, wax kastoo aydan arkaynin. Maxay tahay sababta Alla ugu dhaaranayo? Innahu Qur'aanku la qowlu rasuulin wey, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin oo sharaf badan, rasuul sharaf badan yacni hadalkiis wey. Saasuu le Allah subxaanahu wa tacala, Ilahay baana usoo dhiibay weya. Wamaa huwa ma aha Qur'aanku biqowli shaacirin, gabyaa hadalkiis ma aha. Ilaa nebiga maxay ku sheegeen? Gabyaa. Waxay ku sheegeen saaxir. Mararka qaarka waxay ku sheegeen waa mucallim waalan, waa mucallam, macnaha mid waxbara dadka, macnaha waxa weeyaan oo xanuunsanoo waalan. Waxaasoo dhana jawaabta Ilaaha bixinaaye, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bixinaaye. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: innahu Qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin oo sharaf badan. Wamaa huwa ma aha biqowli shaacirin, gabyaa hadalkii ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna, inta macnaha qaliilan waxaa yar maa aad u yar tu'minuuna inta aada rumaynaysaa, intiina rumaynaysaa in yar baa rumaynaysa weeye Qur'aanka. Saasuu le Allah subxaanahu wa tacaala. Soo jeed. Walaa biqowli kaahinin, kitaab gaab ama midka wax sheegsheega kutuba yarowga ah, suma jeedin, ee qeybka iyo waxyaalaha soo socda ka sheekeeyo yaa waxaasi waxaasaa dhici doona yidhaahda, suma jeedin, kaasna qowlkiis ma aha. Qaliilan waxa yar maa tadakaruuna inta aad ku waantoobaysaa, maa aad u yar tadakaruuna inta ku waantoobaysaa aad u yar weeyaan. Suma jeedin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: tanziilu soo dejin weeye min rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamka uunka iskale xaggiisa ka ahaaday. Walow haddii taqawala uu ku been abuuran lahaa Nebi Maxamed sal ly slam calaynaa korkayaga bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, suma markaasna laqadacnaa waan jari lahayn minhu xaggiisa alwatiina, xididka wadnaha ku yaala, xididka xolmadiidka ayaan goyn lahayn wey. Hadduu nagu been abuuran lahaa, hadda naguma been abuurteen wey. Famaa minkum mid idinka mid ahina ma jiro, famaa minkum mid idinka mid ah oo min axadin koox ah ama axad ah idinma sugnaanin oo canhu nabiga xaggiisa xaajiziina naga caajisgelinaya, yacni naga celinaya oo nooga adkaanaya. Haddaad u soo macnaa waxa weeyaan u soo gurmataan oo tidhaahdaan waa tolkaya qabiilkaygu ka dhashay ood u soo gurmataanna, nebiga nagama celin kartaan wey. Soma jeed. Wa innahu Qur'aanku la tadkiratun waana wey lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada ayuu waana u yahay. Wa innaa annagu la naclamu waanu ognahay anna minkum inuu idinka mid yahay mukadibiina, kuwa Qur'aanka beeninaya inay idinka mid yihiin waan ognahay. Wa innahu Qur'aanku la xasratun wey, Qur'aanku waa qoomamo oo yuu qoomamo u yahay cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Wa inahu haddaadan damiirka waxaa loo celin karaa sida mufasiriinta qaarkood ay qabaan, sida Ibnu Jariir Adabari imo kale ay rajaxayaan. Wa inahu mukadibiintii haddaad tirahda waa caadi, tafsiir ahaan waa loo akrin karaa. Kuwii beeniyey waxaa u sugnaaday laxasratun, qoomamo ayaa u sugnaatay. Suma yimi. Laakiin sidaa xooga badan waxa weeye wa inahu Qur'aanku laxasratun waa qoomamo cala alkaafiriina, gaalada korkeeda ayuu qoomo ku yahay iyo xasro ku yahay. Wa inahu Qur'aanku la xaqulyaqiini, yaqiin xaq ah wey, dhab ah wey. Xaqulyaqiin waa shay aada la baashiraysid oo aada arkaysid oo aada la joogtid baa la yidhahda. Yacni waa yaqiinta, yacni xaqa yaqiinta xaqnimadeeda. Qur'aanka waxaa ku soo arooray saddex aayadood: inahu laxaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin. Cilmulyaqiin waa shay cilmi ahaantiisa si dhab ah lagaga sheekeeyey oo si dhab aad u baratay, laakiin aadan u jeedin oo aadan la baashirin baa la yidhahdaa. Caynulyaqiinna waa shay aad ishaada ku aragtay wey, dhabnimo aad u aragtay. Hadda jannada oo kale iyo naarta oo kale iyo maxay tahay xaaladoodu? Waa cilmulyaqiin, soo maha ina agteena? Yacni yaqiin ahaan waa rumaysannahay inay jiraan, laakiin mayna arkin wey, mayna arkin wey. Caynulyaqiin ma gaarin, xaqulyaqiinna ma gaarin. Xaqulyaqiinna waxaa la yaabaa shayga markii aad taabato oo aad la baashirto oo aad dhex gasho ayaa waxaa la yihahdaa xaqulyaqiin wey.
Marka Qur'aanku muxuu yahay? Waa xaqulyaqiin wey. Ee fasabbix, nasah, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa weynay oo nasah, rabbika, rabbigaagii, alcadiimi ee weynaa, subxaanahu wa tacala, rabbigaaga weyn ee jaliilka ah, subxaanahu wa tacaala, weynay oo waxa weeyaan soo ma jeed saasuu Allah subxana nasah wa tasbiixso weeyaan. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqa, sugtadii, ha midii dhabta ahayd. Malxaaqatu, waa maxay midda sugaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu, sugtada xaqiiqada ah? Kadabad, way beeniyeen buu yidhi Alla, Samuud, reer Samuud, haa Samuud iyo wacaadun, Caad, bilqaaricati, kaawisadii beeniyeen, qiyaamadii tii wax garaacaysay. Fa amaa Samuud, reer Samuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiyati, qaylo xadgudub ah. Markii Nebi Saaxib beeniyeen, hashii ay dileen baa waxaa lagu yidhi: tamatacuu 3 ayaam baa layidhi, 3 maalmood raaxaystaa lagu yidhi. Subaxdii damaa waxaa loo soo diray malag, hal mar buu ku qayliyey, maskaxdii baa qaraxdaa layidhi. Markaasay sidii wax legdan oo dhulka ku dhacay waa daateen baa layidhi, qayladii baa ka dambaysa ma yidhi. Fa amaa Samuud, reer Samuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiya, qaylo. Wa amaa Caadu, reer Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, sawdaynaysa, yacni codaynaysa oo qaylinaysa, caatiyatin, oo xoog badan daran. Sakharaha, Alla wuu sakhiray, calayhim, korkooda wuu diray, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaam, 8 maalmood, xusuuman, oo isdaba jooga, tataabuc israacraacsan. Fataraa alqooma, fataraa, miyaad aragtaa, alqooma, qoomka, fiiha, habeenada dhexdooda, marka macnaha ama arlada dhexdeeda miyaad ku aragtaa? Yacni waxa weeyaan fataraa, waad arkaysaa dheh. Fataraa, waxaad arkaysaa, alqooma, qoomka, fiihaa, dhexdooda, sarca baad arkaysaa iyagoo leglegdan. Habeenada maalmaha dhexdooda waxaad arkaysaa iyagoo macnaha waxa weeyaan madruuxiina haalikiin ah, kuwa la xooray oo kale ah oo la legday ah. Ka'annahum, waxaad moodaa, acjaasu naqlin, jirri timireed, khaawiyatin, oo guda bannaan, faaruq ahoo, yacni waxa weye gudaheedu u yahay bolol. Fahal taraa, miyaad aragtaa, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala, lahum, iyaga, min baaqiyatin, wax ka soo haray miyaad aragtaa? Waa maya. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircoon baa yimi. Fircoon waad garanaysaan. Iyo waman baa yimi kuwii qablahu, asaga ka horreeyey, waa qowmu Luudi wixii la mid a, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey, la afgembiyey, kuwii la afgembiyena way yimaadeen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bilkhaadi'aati weeyaan, macnaha ficilkii xumaa bay la yimaadeen. Facasoo, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisa way caasiyeen. Fa akhadahum, Alla wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo ziyaado daran. Innaa annagu lamaa markii daqaa, ay xadgudbeen, almaau, biyihi, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarnay, awoyaashin waxaan ku xambaarnay, filjaariyati, doonidii soconaysa, linajcalahaa, inaan yeelno daraaddeed, lakum, idinka, inaan idinka yeelno, tadkiratan, waano, iyo wa taciyahaa, inay weelayso, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaysa, dheg wax weelayso, wax xifdidaa inay weelayso daraaddeed weeyaan. Ee faidaa, marka, nufika, la afuufo, fi suuri, qiyaamada iyo suurka, nafkatun, afuufid, waaxidatun, oo keliya, oo waxumilat, la xambaaro, al ardu, arladii, iyo waljibaalu, buurihi, oo fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan, oo mid ah. Fa yowmaidin, maalinka, waqacati, way dhacaysa, alwaaqicatu, tii dhacaysa, qiyaamadii, xaaqadii la soo sheegayay ayaa dhacaysa weeyaan. Oo wanshaqati, ay dildillaacdo, assamaau, samadii, fa hiya iyadu yowmaidin, maalinka, waahiyatu, mid tabar daran, mid tabar yar oo daciifa weeyaan samadii. Walmalaku, malagyadiina, calaa arjaa'iha, samada hareeraheeda korkooda ayay ku sugnaanayaan weeyaan. Wayaxmilu, waxay xambaarayaan, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum, korkooda ay ahaanayaan, yowma macnaha ayuu ahaanaya carshiga Alle, yowma idin, maalinka, 8, sideed wey. Malaa'ig sideed ah wey. Sideeddaas ma sideed nafar ba mase waa sideed saf? Allahu aclam weye. Saasay mufasiriintu mareen. Yowmaidin, maalinka, tucraduuna, waxaa la idiin soo bandhigayaa xisaab, laa takfaa, idinkama qarsoonaan doono, minkum, idinka xaggiinna, khaafiyatun, xaalad kasta oo qarsooneedna maalinka lama qaranayo, bannaanka la keenaya wey. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa yaquulu, wuxuu odhan doonaa: haa umuu qabsada, hooya, iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Innii anigu danantu, waan maleeyey, waan yaqiinsanaa, annii anigu mulaaqin, inaan la kulmi doono, xisaabiya, xisaab inaan la kulmi doono. Sidaa aan u yaqiinsannahay haddeer oo kale kulligeen in la inala xisaabtami doono maalinka aakhiro, oo Ilaahay aynu hortegi doonno, oo Ilaahay inala xisaabtami doono. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynoo fududeeye. Ayaa waxa weeyaan, yacni wuxuu odhanayaa, yacni waan yaqiinsanaa wey, waan yaqiinsanaa inaan la kulmi doono xisaab weeyaan.
Fa huwa asagu fii ciishatin, nolol baa u sugnaatay buu yidhi Alle, raadiyatin oo raalli ah, ay mardiya, yacni looga raalli noqday wey. Fii jannatin buu ku sugnaanayaa, janna dhexdeed, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, quduufuhaa midhaheedana daaniyatun ay u dhow yihiin. Kuluu, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an idinkoo bogaadsanaya, xaalad aad bogaadsanaysaan arrinkaa, bimaa shaygii aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii almaadiyati tegey, maalmihii alkhaaliyati tegey. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, bishimaalihi bidixda, Ilaahay baan ka magan galnay, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hoogayga iyo shallaytadayde, alla hoogayo ba'ay buu odhanaya, lam uuta la ima siiyeena kitaabiya, kitaabkayga maxaa la ii siinaya, maxaa kan la ii siinaya weeyaan. Walam adri ma ogi, haa maan ogaa, macnaha midaan ogeyn maan ahaado, maa xisaabiya xisaabtayda. Yaa laytaha shallaytadayde, kaanati maan ahaado, alqaadiyata mid iska go'ayo dhintay maan iska ahaado, maxaa la ii soo bixiyey? Maa aqnaa iima tarin maanta cannii xaggayga maaliya, maalkaygii aan ku faani jiray mee. Halaka waxaa dhumay oo halaagsamay cannii xaggayga suldaaniya, saldaanadii iyo awooddii iyo xooggii iyo xujadii iyo ciidankii iyo qabiilkii iyo raggii aan ku faani jirayna way baaba'eenoo way halaagsameen. Markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhanaya: khuduuhu qabta, faqulluuhu qoofalleeya, suma marka aljaxiima naarta jaxiima salluuhu ku tuura, suma marka fii silsilatin silsilad darcuhaa dhudhunkeedu uu yahay 70 diraacan 70 dhudhun, faslukuuhu ku rida. Maxaa dhacay marka? Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yuuminu midaan rumayn billaahi alle aan rumayn, allaha alcadiimi ee weyn subxaanahu wa tacaala, oo walaa yaxudu aan ku boorin calaa dacaami miskiin, miskiinka inaan la quudiyana aan ku boorin dadka. Falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyowma maanta haahuna halkan xamiimun mid yacni waxa weye u dhow oo sokeeyo gacala oo qariiba u dhow ama ka naxa oo macnaha waxa u gargaara ma helayo. Walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min qislin, ilaa dheecaanka iyo garangoorka ahlu naarka mooye ka baxaya, naarta dhexda kaga baxaya, ciyaada billaah. Laa yaakulu mana cuno dheecaanka iyo qurunka iyo dhiigga iyo malaxda ma cabo ila alkhaadi'uuna ay ila alkaafiruuna, kuwa gafafka badan ee kibirka badan ee gaalada mooye, dembiilayaasha weeyaan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alle, bimaa baan ku dhaaranayaa shayga tubsiruuna aad arkaysaan, makhluuqaadka arkaysaan, iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydan arkayninba. Innahu qur'aanku la qowlu rasuuli, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin sharaf badan. Wamaa huwa ma aha biqowli shaacir, gabyaa hadalkii ma aha. Qaliilan yara waxaa yar maabaa aad u yar tu'minuuna aad rumaynaysaa, inta rumaynaysaa aad u yar. Walaa biqowli kaahinin, mid kitaab yarow ah qowlkiina maaha. Kitaab yarow yacni waxa qaybka iyo waxyaabaha ka sheekeeyeen dhunsan een diin Ilahay wax ka aqoonin. Qaliilan waxaaba yar maa aad u yar tadakaruuna inta kuwaan tobaysa, intiina kuwaana qaanaysa aad u yar weeyaan. Tanziilun soo dejin weeye qur'aanku min rabbi alcaalamiina, uunkan iyo caalamkan Rabbiga iskale xaggiisu ka ahaaday wey. Walow haddii nabigu taqawala hadduu ku been abuuran lahaa calaynaa korkayaga bacdal aqaawiili hadallada qaarkood, la akhadnaa waan qaban lahay minhu xaggiisa bilyamiini midigtaan qaban lahayn, suma markaasna laqadacnaa waan jari lahayn minhu xaggiisa alwatiina xididka wadnahan goyn lahayn. Famaa minkum ma jiro mid idinka mida min axadin oo axada canhu xaggiisa xaajiziina, mid macnaha waxa weeyaan naga celinaya xaggiisa oo idinka idinkama ma jiro, ha nagama celin kartaan wey. Wa inahu qur'aanku latadkiratun waana wey lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsado waana u yahay. Wa innaa anagu lanaclamu waanu ognahay anna minkum kuwa idinka idinka mida mukadibiina inaad beeni, macnaa inay beeniyeen, anna minkum idinku mukadibiina inaad tihiin beenaalayaal kuwa qur'aanka Ilaahay beeniyey. Wa inahu qur'aanku la xasratun waa qoomamo cala alkaafiriina gaalada korkeedu qoomamo u yahay. Wa inahu qur'aanku la xaqulyaqiini yaqiinta dhabteeda wey, xaqiiqadeeda wey. Ee fasabbix nazah bismi rabbika Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi ee weyn subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.